Waxaan ka mid ahay anigu odayaasha Sahal iyo gaashaanbuurtiisa ayaan ka mid ahay. Aqoon-yahana waan ahay, nin macallinana waan ahay. Waxa weeye munaasabaddan waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad aynu sugaynay inay mar un aynoo dhacdo. Waxa weeye maanta Cabdishakuur wuxuu dalka u qabtay waa la og yahay, waa marag madoon. Waxa weeye waxqabad buu muujiyey. Mar haddii way jireen meeyare ka horreeyey, way jireen. Waxaa la yidhi rag ina rag baa la yidhi. Waxa weeye in yar qabto waa la arkay, wax matale laakiin ma jiro wax matale. Waxa weeye nin kasta oo meeyar ka soo noqday magaalada Berbera wuxuunbuu qabtay, laakiin Cabdishakuur isagu iskoorkii buu jebiyey, iskoorkii ayuu jebiyey. Waxa weeye fii anxaa'i alcaalam waa laga hadal hayaa oo waxaa la leeyahay meeyarka Berbera waa nin karti badan, waa nin magaaladii Berbera bilic u sameeyey, waa nin hagar la'aan ummaddiisa ugu shaqeeya. Waynu ognahay wixii aqabtay waa marag madoon. Ninka yidhaahda cadceeddaasaan saarayaa sacabada uma suuroobayso. Maantana waxaynu ku rajo weynay biidni illaahi tacaala in loogu celiyo oo meeyarnimadiisii loogu celiyo, innaguna aynu taageeradeenna aynu la barbar taagnayno. Waxaa hadhay waa dhowr iyo toban casho ayaa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in la guntado. Waxaa loo baahan yahay in haddii aynu nahay Sahal iyo gaashaanbuurtiisa reer Sahal, waxaa loo baahan yahay inaynu dhabar adeeg samayno, inaynu dul qaadanno. Magaalada Berbera way kulushahay, waa la og yahay. Waxaa weeye maalin keliya waxaasoo aynu hawl soo wadnaa, maalin keliya ayay inoogu dhammaanaysaa. Qof waliba inta uu tagaabuu ugu soo ridayaa, dabeedna gaadhigiisu iska soo raacaya. Anigu nin yar ma yihi, waxaan garanayaa magaalada Berbera nimankii la odhan jiray local authority ee aynu af Soomaaliga u beddelnay ee aynu nidhi lugatoor. Lugatoor waxaan ka garanayaa magaalada Berbera oo aqal keliya looga taliyo, aqal keliya looga taliyo. Odayaasha halka aan sii garanayo ku garaadsaday waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, dhammaantoodu way dhinteene, Xasan Maxamed Madar baan garanayaa oo guddoomiye u ahaa councilka dowladda hoose. Waxaan garanayaa Bursade, waxaan garanayaa Bawda Yare, waxaan garanayaa Faarax Guray, waxaan garanayaa Xuseen Jaahuur. Intuba waxay intuba ahaayeen rag Berberana ilaaliya, dadkana kala ilaaliya bay ahaayeen. Markaa dabeedna waxa weeye ina Ciddi wuxuu hidaysanayaa madaxnimada ayuu hidaysanayaa. Aabbihii waa la yaqaanaa, awowgii waa la yaqaanaa, wixii uu ummaddiisa u qabtayna waa maragmadoon weeye. Waxaan ku rajo weynahay biidnillaahi tacaala inaynu codkeenna aynu la barbar taagnaa oo aynu diyaargarowno oo aynu is-abaabulno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo sacbiyo. Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cawad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa sida miilgaha.